إذا قصفتم
Haddii aad duqaysaan bartilmaameedkii aad rabtaan oo ka mida Iiraan ama Iiraan leedahay, annaguna haddaba annaga waxa aan duqayn doonaa bartilmaameedyo ama dana Maraykanku leeyahay.
سنقصف أهدافا أمريكية.
War aan laga dhihin Iiraan ayaa laga dhahayaa dhinaca koofureed ee Beyruud. Xogayaha guud ee ururka Xisbullah Xasan Nasrallah ayay Iiraan marsiinaysaa fariimaheeda, xitaa hanjabaadaheeda ku wajahan cadowga iyo saaxiibka si siman. Qofna kama qarsoona in Xasan Nasrallah yahay saaxiibka dhabta ah ee Iiraan. Xogayaha guud ee Xisbullah Xasan Nasrallah waaba ku faanaa tilmaantiisa ah inuu yahay saaxiibka dhabta ah ee Iiraan, balse Xisbullah waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay cududda Iiraan ee ku dherarsan gobolka. Waxaaba la sheegaa in haddii aanay jiri lahayn tubada oksijiinka ah ee Iiraan siiso Xisbullah, inuusanba jiri lahayn ururka Xisbullah. Xasan Nasrallah oo hadda madaxa la sii gelaya da'aadda 60-ku waxa uu hayaa xilka xogayaha guud ee ururka Xisbullah muddo 27 sano ah. Muddadaas ayuu xisbigu dagaallo iyo iska horimaadyo militari oo adag waxa uu la galay Israa'iil. Dagaaladaas waxa ugu caansanaa diriirtii dabargoynta xisaabta oo dhacday sanadkii 1993-dii iyo dagaalkii guntumihii carada oo dhacay sanadkii 1996-dii, kaas oo ku soo dhammaaday isfaham sababay xoreynta qaybtii ugu weyneed ee dhulka Lubnaan bishii Mey ee sanadkii 2000. Muddada hogaaminta Nasrallah, ururka Xisbullah waxa uu ka qayb galay siyaasadda gudaha ee Lubnaan, iyada oo xisbigu ka qayb qaatay doorashooyinkii baarlamaanka kadib markii uu dhammaaday dagaalkii sokeeye sanadkii 1992-dii. Yoyootanka u dhexeeya Washington iyo Dahraan awgi, Xisbullah waxa uu kulug yeelanayaa muranka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ee ka aloosan Khaliijka Carabta, iyada oo hanjabaadda Xasan Nasrallah ee ku wajahan Israa'iil ay ka dhigan tahay hub culus oo Maraykanka uga digaya inuu qaado tallaabo militari oo ka dhana Iiraan. Nasrallah ayaa qudhiisu sheeganaya eedaha Iiraan jeedinayso oo ah in Sacuudiga iyo Imaaraadku ay ku boorinayaan ama ku dhiirigelinayaan maamulka Trump inuu tallaabo militari ka qaado Dahraan. Xasan Nasrallah ayaa ku hanjabaya in gobolku guban doono, isaga oo leh dhammaan iyada oo aan la kala reebin waxa ay bixin doonaan qiimaha rasaasta dagaalku, cidna kama tegi doonto. Imaaraadka dani ma ugu jirtaa in gobolka Khaliijka dagaal ka dhaco?
هل مصلحة الإمارات أن تحصل حرب في منطقة الخليج، حرب مدمرة؟
Waa dagaal aanay iyaguba nabadgeli doonin, ma nabadgelayaan, rajaba ha ka qabin. Imaaraadka ayaan nabadgelayn, Sacuudiga ayaan nabadgelayn, xitaa cid walba oo ka qayb qaadan doonta dagaalka dhana Iiraan ayaan heli doonin nabadgelyo. Warkaasina waa warka Iiraaniyiinta oo cad oo aan qarsoonayn, waana xog gaar ah.
حرب لن يبقوا هم فيها في مأمن، قطعا لن يبقوا في مأمن، قطعا، لا الإماراتيين ولا السعوديين ولا كل من سيشارك في الحرب على إيران. وهذا كلام الإيرانيين واضح وعلني، أنا ما عم بنقول معلومات خاصة.